Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo yaa Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano, inaa fiicantiina rajeynaya. Anaga waa fiicana, alxamdulilaah, nimcatu Rabbi. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Iyo waramasatiin xaaladiina caafimaad. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago afur yar oo aan kasoo tuuray. Marka insha Allah bilow ilaa maanta ila daawada. Aan ku salinayna xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, meesa wada arkeysaano, waxaan ku diyaarsanayaa labaniyad ama kastar hadduu saa u taqaano. Labaniyadaas yaraa aan hadduu Ilaa yiraahdo soo sameysanaynaa. Aniga labaniyada aadaan u jeclahay. Waxaa waaye xiliyada ay Ramadaanka ahna hataa mararka qaar ku tuurtaa, maasha Allah. Waxaa waaye macaan yaroo iska fududoo yaa kaal iska arag ah waaye. Marka adigan kugu xirantahay sokorta qiyaastaada inaad ku darsatid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, labanideena meesha kusoo sameysanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Markaas meesna heel tumana iigu jiray oo ku darsaday. I love heel aan ahay, ma fahmin, oo heelka aadaa u jeclaa caraftiisa, carfisooyinka heelkan ka jeclahay aniga caraftiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, labanidiina waatanaa dabkaa soo saaranay, maasha Allah. Waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed oo aanan labanid kari aqoonin ma jirto. Marka laakiin anaga waxaa waaye routinekeenu ku jiray, saas la agleeda idin la qaybsanaynaa, ma fahmino. Maalin labanid waa la wada kasayaa, waa la wada garanayaa, alxamdulilah. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhana hee waa gabadhiini. Kusoo biirta channelka Shukri Sharaf, kusoo biirtay kuma qadi doontide yaa. Soo dhawow walaal macaan, qabow kuleel kaa doonta kusoo dhawow hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa subscribe channelka haddaadan weli noo dhihin, subscribe noo dheh. Haddaa subscribe noo dhahdo, videogan kusoo gaarin, like noo dheh, share hadaa noo awoodana noo dheh, commentiskana fikradaada nala soo wadaag. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labanideena meesha isku diyaarsanayna hadduu Ilaa yiraahdo. Qayb baaquligaasaan kusoo shubtay, qaybna waxaan kusoo shubayaa hadduu Ilaa yiraahdo caag yaroo balaaran. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waxaa waaye waxaan eray wareecada ilmo adinka caagana idinku shubayaa weyn, ana baaquliga ku shubanaya, ma fahmino ya, si tartiib ah ya, inaan noolahaan dareemaa meel inta faysto aan cunaaya, ma fahmino. Sababtoo maanta inaan soo daalay, marna soo shaqeynay, marna waxaa waaye adiga nolol maalmeedka soo gudinaya iyo cibaadadiibo, alxamdulilah. Marka waxaa bacdul afur inaa isqaboojiso wax ka fiican malahan, bacdul taraawiix, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, channelka waxaa waa 60,000 oo afka ku hayaa. 60,000 marka waxyaraa nooga dhiman, noogu tuura insha Allah. Waxaa waa dadaal uu rabaa ya, waxaa waaye Ilaahay nuu garab galayaa. Waxaa waaye adinkana waxaa waaye waa dadaalka intiin inaan ka wadaano, sababtoo marka adinka fiidiyoyaasha noo like gareysaano, asxaab kaloo cusub aa noo imaaneyso oo adinka camal sa u qalbi nadiif u tihiin, qalbi nadiif u ah. Marka maxaa la dhihi jiray, noo saara subscribe, noo saara like noo dhaha. Waxaa waaye intaasaa idinka baahannahay, intaas keliya. Qof walaal oo intaas kaaga baahan ka waran oo intaas wax u tareyso. Marka waa wax aada u wanaagsan, noo sameey insha Allah. Haddaan noo sameyn, haddaa noo sameysana waa mahadsan tahay, madaxa korkiisa noo saaran tahay 1001 jeer yaa mahadsanidaan ku leeyahay walaal macaan. Marka saa wada arkeysaano, meeshaas hilib yar oo kalaan kalaa kusoo sameysanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waa hilib yar oo kusoo karsanay. Meeshaana hadartaa mala bixiyaan soo qasanay, aan ku dubanoonaa. Kaale iska arag, malawax ay ka shidan tahay maanta. Malawax iyo hilibkaas markaa isku hesho iyo cabitaankaada, waxaa waaye yaa janno janno kusug, wax kaloo dhaha ma aqaano. Waxaa waaye aniga afurka afurada aan ugu jeclo oo kamid yahay malawax iyo hilib kalaankal ah yaa, oo si fiican loo kariyey oo dhadka dhamaayo inaan ku afuro. Marka alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaah intaan haysanin sii, Inta haysato anag ku jirna noo barakeeyo oo noo saa-iday, Allahuma aamiin. Marka malabaxina meesha ku dubanoynaa. Aniga malabax oo galaaska canjeerada lagu dubaayo waxaa waaye mar hore igu dambeysay, ilaa markiis waxaa waaye kanaa ka jeclahay, kan aan ka jeclahay midka oo galaaska canjeerada lagu dubaa la wareejinayo. Yaa kana aniga si qurux badan inuu iigu soo baxaayo, howl fududeynna ii yahay aan aaminsanahay, maasha Allah. Marka markaas hilibkaas yaraan sameysanaya idinka hooyaa, kaale iska arag malabaxna. Marka maadaama oo lagu cuni rabo hilibkaas kalaankalka, saliidan kastoo waa ka yareynaa. Maxaa la dhihi, hana isdhihin waa ceerinya, ma ahan ceerin. Dadka qaar markay cadaankaas yar arkaan waxaa dhahay, "Alla, waa ceerinay dubtay." Maya, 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 ma aha ceerin walaal, ma aha. Marka sidaas uu qurux badan yahay oo u guduudan yahay, intaas ka badan wuu gubanayaa. Anigana dooni maayo walaal macan inuu gubto, ma fahmino. Teeda kaleeto waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed badii ku dhamaadeen tahriib. Hadda doon dhan oo waxaa dhir 30 qofood miya mise 27 qofood, hal gabaraa ka fiigtaa layiri, ya way wada dhinteen. Marka Allah u wada naxariisto, qabriyadooda waasac Allah ka siiyo. Waa bil Ramadaan. Waxaa waaye gabar caan ah xataa waa ku jirtay oo duniya ifka la leeyahay saa maqlaayay. Allah u naxariisto hadday run tahay. Marka haddii been tahayna Ilaah soo ifiyo, inkastoo la yiri si fiican loo xaqiijiyay. Marka gabar iyo wiil oo aniga wiil aan eedo ugu aadanahay na waa ku jiray, iyo gabar iyadana sidoo kaleeto qaraabo dhow aanahay. Marka Allah u naxariista dhammaantood. Dhalinyaradii hadda soo bixiysa dhan tahriib, tahriib, tahriib ay u ordayaan. Walaahi dadka Yurub jirana waxay leeyihiin Yurub waxba ma yaalaano. Marka si haddii loo fiiriyana been ma ahan. Ammaankaas iyo nabadaas iyo wadankaas nadiif nadiifka oo la joogay iyo ma ahane, waxaa waaye gaal wax ka sug le waaye. Marka Ilaahay dhalinyarada wadankooda ha jeclaysiiyo oo wadankooda ha u qurxiyo. Waxaa wadankana horta si haddii loo fiiriyo, qofka hadduu xoogsanayo shaqo waa buuxdaa, shaqo la xoogsado way buuxdaa. Laakiin qofka hadduu rabo soo usii socdo inuu milyaneer noqdo, waxaa waa taas ma suurtagelayso. Soo usii socotid milyaneer ma noqonaysid. Teeda kale saa usii socotid shaqo nadiif ah oo xafiis inaad ku fariisatid oo qalin iyo warqad aa qabatane, taas iyadana waxaa si lagu helo way adag tahay, ma fahmino. Marka waxaa la rabaa adiga inaad xoogsato oo dhidido oo dhacdo oo kufto oo orodo, markaas hadda waxaa la dhihi jiray aa guusha gaaraysaa, ma fahmino. Markaas aa guusha gaaraysaa. Wadankana shaqooyin badan oo bannaan waa jiraan. Ma arki lahayd intaad badda gelaysid adoo cabitaan laamiga la fariisato, haddii wow tiraa $30 iyo wax ka yar aa kugu qaadanaysaa. Teeda kale dadka tahriibaana horta lacaga fiicanayba haystaanbo. Qofka Libiya markuu tagaayo uu maraayo kas lacagoo fiican uu haystaa. Kastaas hadduu dukaan ama bakaaro ugu furto ama gobol allaala gobolka uu kasoo jeedo oo ugu furto, asoo dadkiisa yaa walaalihiis iyo hadduu ilmo dhal ilmihiisa iyo dadkiisa ku dhex jiro hadduu furto, waxaa waaye oo bismillahi raxmaan raxiim, yaa rabbi yaa fataax yaa rasaaq oo yiraahdo, waxba inuu waynayo ma umaleynaye. Laakiin dadka waxaa waaye waxaa galaybo, maxaa la dhihi jiray, uqdad ehbo tahriib. Yurub aa la tagaa, Yurub aa la leeyahay. Waxayba ku leeyihiin dhalinyaradii, ma iska dhaaftid meesha waa lagu dhidhimanaya haddaad tiraahid, nolol ama geeri labadaasaa u dhexeynaya ay leeyihiin. Walaahi marka xanuun waaye. Ilaahay dhalinyarada ha ka madoobeeyo, Ilaahay ha ka madoobeeyo tahriibkan. Yaa aan u wada duceyno, bil Ramadaan oo barakeysan waaye, inuu dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka Ilaahay ka madoobeeyo. Kuwa hadda geeriyooday iyo hadda ugu dambeeyay doonta la sheegayana, hadday run tahay inuu Ilaahay u naxariisto, haddayna run ahayninoo intay ay, maxaa la dhihi jiray, badda ay qusquusto lasoo qabtay oo ay xanuunsan isbitaalo jiifaan, Ilaahay war kheyr qaba ha kasoo yeersiiyo. Waxaa waa anaka ducaan u awoodnaa, wax kale u awoodna malahan. Marka waalidiintii walbahaara lagu dilay. Marka walaalahayga sharafta badan, fiidiyogan halahaasoo noogu ekaay. Yaa kasiro tahriibkaas ahaa idin dhex gashtay. Marka aan u wada duceyna dadkaas geeriyoodayna oo Soomaalida ahay, weliba khaasatan aniga laba qof oo famil aan nahay ay ku jireen. Abaayadaas kaleeto caanka ahna duniya ifka la reer Nairobi aheedna idan saa maqlaayay ay ku jirtay.
Marka Allah u wada naxariista dhammaantood hadday dhinteen. Marka warkaas walaalahayga sharafta badan, fiidiyogeeda intaas ayuu noogu egyahay. Noo share gareey, noo like gareey, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.